Guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, Xildhibaan Jirde, ayaa maanta ka warbixiyey kormeer ay kusoo mareen qaar ka mida wasaaradaha dalka. Ugu horeyntii waxa uu ka waramay mashruuca biyo ballaadhinta dalka halka uu marayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay kulamo kala duwan la qaateen wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda diinta iyo awqaafta, isagoo faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana uu yidhi:
Mudane shir guddoon iyo mudanayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa warbixintii ama kormeerkii aannu ku soo marnay wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaannu la kulannay maareeyaha wakaaladda iyo injineerada wada howlaha biyo ballaadhinta Hargeysa. Waxaannu soo kormeernay goobaha ay ka socdaan hawshu, sida barkadda biyaha Shiinaha, barkadda Daami, barkadda Manhal, iyadoo barkadahaasi toos ay biyuhu ugu tegayaan dusha oo loogu talagalay markay biyuhu toos u tagaan in ay gravity ahaan ku waraabiyaan. Waxay nooga warrameen halka ay marayso dhismaha 500 oo kiosk oo la dhisayo oo ah biyo ballaadhinta. Wuxuu maareeyuhu warbixin naga siiyey ceelasha biyaha Geeddeeble. Ceelasha hadda shaqeeya waa 14 ceel iyo saddex ceel oo cusub oo lagu daray. Midkiiba wuxuu soo saaraa 9000 oo mitri cube per hour. Inay biyo ballaadhintu u socoto si fiican. Waxaannu kaloo kormeer soo marnay shaybaadh cusub ooy wakaaladda biyaha horumarinta Hargeysa keentay, kaas oo biyaha lagu baadhayo oo ah qalab casriya. Biyo baadhistaasi waxa u kala baxdaa saddex nooc baa biyaha loo baadhayaa: cabirkii biyaha, biyahani ma yihiin biyo la cabbi karo; microscope biology oo laga baadhayo cayayaanka; iyo chemical, inay biyahani yihiin chemical. Saddexdaa nooc ayuu shaybaadhkaasi iskugu jiraa. Waxaana keentay wakaaladda biyaha oo ay ku baxday lacag badan oo imika hawshiisina ay bilaamayso. Waxaannu kaloo tagnay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaannu la kulannay wasiirka wasaaradda. Waxay warbixin guud naga siiyeen sida ay wasaaradda u shaqayso, waxayna iyo waxay ummadda u qabtaan. Kow, wacyigelinta deegaanka. Laba, la dagaalanka xaalufka deegaanka. Saddex, la dagaalanka dhuxusha. Waxay dhiirigelisaa shirkadda gaaska keena una samaysaa cashuurdhaaf si looga maarmo dhuxushii ama geedkii la gubayey. Ilaalinta ugaadha. Waxaannu haynaa, bay yidhahdeen, 49 harimo cad, hal shabeel, laba bisadibadeed. Waxay xafiisyo ku leeyihiin 12 gobol, 14-ka gobol ee dalka, 12 gobol. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay ku leeyihiin xafiisyo dhisan oo shaqeeya. Waxaannu kormeer kale ku tagnay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaannu la kulannay wasiirka diinta iyo awqaafta. Wuxuu warbixin naga siiyey qaabka iyo nidaamka ay wasaaradda u shaqayso iyo howlaha ay dowladda iyo dadkaba u hayaan. Wuxuu noo sheegay inay sameeyeen manhaj dugsiyada qur-aanka dalka laga dhigo iyo oo ah hal manhaj oo keliyaata, in madarasadihii dalka la diiwaan geliyey, in macallimiintii wax ka dhigayey la diiwaan geliyey, in ay u sameeyeen kaadh aqoonsi madarasadda iyo macallinka dhigayaba, inay sameeyeen manhaj meel lagu tababaro macallimiinta iyo mu'aadiniinta dalka. Waxay kaloo wasaaraddu wax ka qabataa wacyigelinta ummadda sida idaacadda qaranka. Waxay kale xoojisaa guddiga wanaag fariista, waxayna u qabataa culimmada dalka shir sannadkiiba hal mar. Waxaannu kaloon kormeer ku tagnay wasaaradda shaqa abuurista iyo arrimaha bulshada. Waxaannu la kulannay wasiirka. Waxay warbixin buuxda naga siiyeen qaabka wasaaradda u shaqayso iyo sidaa iyo waxay ummadda u qabtaan. Waxay wasaaraddu ka kooban tahay qaybta shaqogelinta, qaybta shaqa abuurista, qaybta shaqa u fududaynta, qaybta khilaafka shaqaalaha iyo shaqaalaha loo shaqeeyaha.
Arrimaha bulshada waxaannu wax ka qabannaa, bay yidhaahdeen, carruurta, dadka laga tirada badan yahay, danyarta, tacadiyadda rayidka sida gudniinka fircooninka, ilaalinta xuquuqda haweenka, khilaafyada qoysaska. Waa arrimaha ay ka shaqeeyaan, waxayna suurtogelisaa inay hay-adaha UNICEF ka bixiyaan sanadkiiba 120 arday oo jaamacadaha dalka dhigta. 80 ka mida waa hablo wasaaradda shaqoqoristu.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.